Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Hadalhaynta ugu weyn kubadda cagta waxaa dabcan Gubadley oo ku guuleysteen tartanka degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kubadda cagta gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmada Balcad loo qabtay sanadkan 2023, gacantan ay ku dhigeen Gubadley oo aan leenahay hambalyo. Dabcan hadalhayn kale ma jirto oo aan ahayn Gubadley iyo dabaaldega ay ku jiraan kadib markii koobka gacanta ay ku dhigeen ciyaartii finalka xiisaha badan dhankaasi ka dhacday garoonka Injineer Yariisow Stadium ku yaal degmada Cabdicasiis. Wuxuu kusoo idlaaday 0-0, kadibna waxaa la ayay si toosa goolkulaad ama rigoorooyin. Rigoorooyinkan waxaa dabcan koob ku hanteen degmada dabcan ama deegaanka Gubadley oo si qurux badan u ciyaareen. Runtiina waxaa la dhihi karaa labada degmo koobka u qalmeen, laakiin si qaase Gubadley ayaa dabcan gacan sareysay oo koobka u qalantay. Ugu dambeyntiina Gubadley ayaa rigoorooyin kusoo baxeen, inkastoo Gubadley marka koowaad ee dabcan naxeen taageerayaashooda markii goolkulaadka ay khasaariyeen koowaad, haddana Wardhigley ama Warta Nabadda kaga dambeeyeen oo qeybihii dambe laba gool kula khasaariyeen. Sidaas ayaa dabcan Warta Nabadda koobka looga qaaday. Rigoor rigoorna ciyaarta waxay kusoo idlaatay 4-3 oo ay koob ku qaadeen dabcan Gubadley. Sidaa darteed Gubadley taariikhay sameeyeen, taariikhdan way dhamaystirteen, sababtoo maanta waxaan dhahnay history makers oo Gubadley waa deegaankii ugu horreeyay oo dabcan final soo gaaray tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Haddana ugu dambeyntii waxay noqdeen deegaankii ugu horreeyay oo koobka gacanta ku dhigo, si rasmi u qaaday. Sidaa darteed marka Gubadley waraahdoodii rasmiga way u hirgashay ku aadan Gubadley dabcan waxaa le waa gaashaan, inta kalena waa gamuun, laakiin Wardhigle wasaarad waaye, inta kalena dabcan wakaalad waaye. Maanta way socon waasay, inkastoo haleeskaas Warta Nabadda uusan ka harin, haddana koobkii waa laga qaaday. Akhyaarta qiimaha badan, diyaargarowga labada degme ee soo galeen iyo dabcan tartankan sida guud oo socday si qurux badan oo dabcan diyaargarowgooda ku socday si qurux badan oo kusoo ilaasaan ka warqabnay. Maantana garoonka looma kala harino, meel la kala istaaga ma lahayn, mashquul waali ayaa jiray. Xitaa dabcan madaxdii qaranka kasoo qayb qaateen, ra-iisul wasaarihi joogay, looma kala harin. Marka maanta waxay ahayd maalin ciyaaraha degmooyinka lasoo gabagabeynay. Gabagabadii hadalhayntiina waxaa qaateen Gubadley oo baraha bulshada dabcan u shidnaan doonta. Annagana waxaan leenahay hambalyo. Aniga dabcan waxaa kamid ah tiimkii laga guuleystay ama guuldarada la kulmay, maadaama aan la jiray degmadeeda Warta Nabadda. Nasiib dara, laakiin waa markii labaad oo koobka nagala qaadayo. Nasiib darada dabcan way naga hari doontaa insha Allah. Inkastoo rigoorooyin nagala qaado koobka, haddana waxaan leenahay dhigeena Gubadley koobka qaadan hambalyo, waana u qalanteen oo dabcan guuleystayaasha ayaa markasta noqdaan cidda koobka u qalanta gacantiina ku dhigaan. Sidaa darteed marka Gubadley taariikhdii sameyn waa ugu hambalyana si gaar ah iyo guusha ay gaareen iyo xiisaha dabcan tartanka degmooyinka uu sii yeelan doono. Tar waxay u noqon doontaa dhiirigelin dhammaan deegaanada kale damac ka geli doono si ay gacanta ugu dhigi lahayn koobkan. Laakiin Gubadley waxay leeyihiin degmo noqo ama deegaan ahaw, koobka annagaa gacanta ku dhigna. Sidaa darteed marka wax historically ah ayay sameeyeen, hambalyaan leenahay. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Kolley maanta Gubadley waxay naga mudan tahay hambalyada in lagu tuturo, maadaama koobkii ugu xiisaha badnaa uguna xamaasada badnaay gacanta ay ku dhigeen ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir loo dhigo sanadkan 2023. Dhacdadii ugu weyneed ee la qabto kubadda cagtana localka ama gudaheena dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Muqdishona, waxaa lagu daafur degmooyinka. Daafurkaas dabcan waxaa gacanta ku dhigeen koobka Gubadley, ayadoo saaxiibada qimabada ay noqon doonto Gubadley difaacadayaasha xiga markii laisku soo laabto koobkan xiisaha badan hadduu Alla idmo. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa ciwaanka qaadanaya Mesut Ozil oo si rasmi ugu dhawaaqin oo isaga fadhiistay ciyaaraha. Waa kubad sameeyihii hore ee dabcan xulka Jarmalka, Real Madrid, Arsenal iyo kooxa kala duwan ayaa sheegay inuusan sii wadi karin ciyaarista kubadda cagta, wuxuuna ka fadhiistay isigoo 34 jir ah. Ozil wuxuu yidhi: "Waxaan soo qaatay 17 sano cajaa'ib badan oo kubadda cagta isugu jirta, heerkii ugu sare inaan gaaray iyo sidoo kale marar kala duwan hoos u dhac dareema, laakiin wuxuu leey waxaan kaga mahadcelinaa fursaddan taageerayaasha isagoo garab istaageen." Wuxuu leey waqti qurux badanaa soo qaatay, intaan ka badan wuxuu leey kubadda ma sii wadi kari maadaama dhaawacyo aan dareemay. Waxaa la joogay ayuu ka dhawaajiyay xilliga high levelka ciyaaraha aan soo gabagabayn lahay. Ozil, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku guuleystay sagaal koob ay ku guuleystay heer naadi markii la fiirshay ku jirta, afar jeer noola qaaday FA Cup-ka naadiga Arsenal. Spanish La Liga wuxuu kula guuleystay Real Madrid. Xulka Jarmalka wuxuu u saftay 92 kulan, wuxuu qeyb ka ciyaartooydii koobkii adduunka 2014 sare u qaaday. Superstarkan, saaxiibada qiimaha badan, dhawaanaha wuxuu ku sugnaa gudaha Turkiga. Waayihiisa ciyaaraadna wuxuu kasoo bilaabay dhankaas iyo dabcan Bundesliga Jarmalka, Schalke 04 iyo Werder Bremen ay usoo ciyaaray. Sidoo kale tan Real Madrid markuu ku biiray 2010 wuxuu kula guuleystay liigaha Copa del Rey iyo Spanish Super Cup. Waxaa xigtay September 2013 inuu soo aado kooxda Arsenal, kusoo qaateen lacagtii ugu qaalisneed xilligaas taariikh ahaan ciyaaryahan kusoo iibsadaan, waxayna kusoo qaateen 42 milyan oo lacagta poundka ah. Labadii sane ugu horreysay wuxuu kula guuleystay laba FA Cup. Sidoo kale xitaa waxaa loo doortay laacibka kooxda, wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda English Premier League wacdaraha ka dhigay marka 2017 FA Cup kula guuleystay. Kuba sameeyaan, saaxiibada qiimo badan, Janaayo 2018 wuxuu noqday taariikhda kan ugu mushaarka badan ebed kooxda Arsenal soo maro. 3 sano iyo barow qalin ku duugo sabcan oo dabcan toddobaadkaas ku qaadanaya 350,000 oo pound. Weliba Arsenal markuu lacagtaas gacanta kaga dhigay ayaa ugu dambeysay Ozil inuu kooxda caawa. Waxay isku dhaceen macalin Unai Emery. Sidoo kale Unai Emery markii shaqada laga raacdeeyay December 2019, waxaa si ku meel gaara kooxda lagu dhigay Freddie Ljungberg.
Markaas Ozil kooxda koowaad kusoo laabtay. Haddana kadib kooxda waxaa qabtay Arteta, karoonihii la guda galay. Markii dambe xitaa Arteta waa isku dhaceen. Ugu dambeyntiina Ozil wuu isaga tegay Arsenal oo wuxuu kula guuleystay FA Cupkiisa ugu dambeeyay 2020, finaalihii Chelsea ay ka qaadeen. Saa darteed wuxuu ku biiray kooxda Fenerbahce si free ku aaday Janaayo 2021, heshiis uu la gaaray, laakiin muddo kooban markuu la joogo July 2022 heshiiska waa la kansalay, maamulka isku dhaceen. Ugu dambeyntiina wuxuu ka tirsanaa Istanbul Basaksehir oo dhowaanahan sideed kulan kaliya u ciyaar dhaawacyo soo gaareen awgeed. Ozil xitaa waxaa lagu xasuustaa xilligii Arsenal ninkan dabcan in hawada ka qariyeen Gunners kadib markii uu garab istaagay muslimiinta dhankaas iyo China ku nool, qoomiyadda loo yaqaan Uyghur community. Markuu garab istaagana dowladda China, Ozil waxay ka block gareen dhammaan adeegyada kala duwan uu qabanaya, xayeysiimihiisa, muuqaalkiisa in lagu arko gudaha China. Arsenal waxaa loogu hanjabay haddii Ozil ay ciyaarsiiyaan inaan ciyaarahooda laga daawan doonin gudaha China oo suuq ballaaran ay ku leeyihin, shacbiyad ballaaran, taasoo keentay in Ozil hawada laga qariya, Arsenal aysan ciyaarsan, inkastoo Gunnerska arrimahaas dabcan ay beeniyeen, laakiin waa xaqiiqo dhab oo jirto. Ninkan asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa Turkiga, wuxuu u ciyaari karaa Turkiga, laakiin wuxuu doortay inuu Jarmalka matalo. Sidoo kale Jarmalkana high levelka ugu sarreeya wuu la gaaray, laakiin nasiib dara, saaxiibada qiimaha badan, waxaa dhacday 2018 fadax in lagu kala tegay koobkii ay martigeliyeen Ruushka oo Jarmalka dabcan ku hareen group stageka. Eedda Ozil dusha looga tuur lama qaadan karin. Waxaa la dhahay Ozil iyo ciyaartooy badanaa ka dambeeya Jarmalka inay haraan kadib markii lagu eedeeyay ninkan in uu la kulmay ra-iisul wasaarihii Turkiga ee markaas presidentiga hadda ee laakiin waa Rajab Tayyip Erdogan, oo la dhahay, saaxiibada qiimabada, Ozil sawir Erdogan la gala, Jarmalkii Erdogan isku dhacsanay. Kadib waxaa la dhahay Ozil cunsurida lagu sameeyey. Sidoo kale tan waxaa Jarmalka ma uusan tixgelin. Ciyaaraankan wuxuu markii dambe dhahay markaa fiicantaana Jarmal hatee, markaa xuntaana wuxuu Jarmal ma tihid. Arrinkaas aad iyo aad dabcan looga dhiidhiyay. Ugu dambeyntii waxaa dhacday xitaa madaxweynihii xiriirka kubadda cagta Jarmalka iyo tababarihii Jarmalka Joachim Low Ozil inay raali gareen, dhahan raalli ahaw, dabcan guuldaradii fashilka Jarmalka qabsaday asiga eeda dusha looga tuur inuu ka dambeeyo kale laga dhigay inuu qolka labiska muran aan loo baahnayn ka kacshay. Si kastaba ahaatee Ozil qaranka uu isaga fadhiista, laakiin dhaxalka Jarmalka uu ku leeyahay cid qarin karta malahan. Ninkan wuxuu ka mid yahay marka ciyaartooyda caanka high profile-ka ah muslimiinta ee kuwaasoo dabcan xitaa muslimiinta dhibaataysan garab istaago, baraha bulshada kaga hadla dhibaatooyinka muslimiinta lagu waayo. Marka Mesut Ozil oo 34 jir ah ciyaaraha maanta uu isaga fadhiistay waa mid kamid hadaleynta kubadda cagta ugu saameynta badan. Maxaa ku xasuustaa Ozil waayihiisii Real Madrid ama waayihiisii Jarmalka ama waayihiisii Arsenal? Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lasoo bandhigay ciyaartooyda qaaradda Afrika ugu qiimaha sare, most valuable African players, oo shabakada caanka Transfermarkt soo bandhigtay ciyaartooyda sare Talyaaniga dabcan ugu qiimaha sare. Labadaba waxaa isku qaad darajada ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo ku jira waqtigiisa ugu fiican, waa 24 jir. Ciyaartooyda Afrikaanka asiga hogaaminaya, market values wuxuu maraa 100 milyan oo euro, wuxuu ka tirsan yahay kooxda Napoli. Waxaa ku xiga Ashraf Hakimi oo asagana 24 jir oo Paris Saint-Germain ka tirsan oo 70 milyan oo euro lagu qiimeeyo. Maxamed Saalax asagana waa 30 jir, waxaa lagu qiimeeyaa 70 milyan oo euro. Sadio Mane 30 jir, asagana waxaa lagu qiimeeyaa 60 milyan oo euro. Ismail Bennacerna waxaa lagu qiimeeyaa, saaxiibada qiimo badan, 25 milyan iraade 40 milyan oo euro, waa 25 jir ka tirsan kooxda AC Milan. Anguissa oo u ciyaara kooxda Napoli waa 27 jir, asagana waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan oo pound. Thomas Partey waxaa lagu qiimeeyaa asigana 38 milyan oo euro, waa 29 jir ka tirsan dabcan kooxda Arsenal. Ibrahim Sangare oo u ciyaara PSV Eindhoven, asigana waa 25 jir, waxaa lagu qiimeeyaa 35 milyan oo euro. Franck Yannick Kessie dabcan ka tirsan Barcelona, 26 jir, waxaa lagu qiimeeyaa 35 milyan oo euro. Sebastian Haller waxaa lagu qiimeeyaa 35 milyan oo euro, waa 28 jir ka tirsan kooxda Borussia Dortmund. Ciyaartooyda Serie A Talyaaniga ugu qiimaha sareen oo Osimhen ugu sarreeyo waa 24 jir, lagu qiimeeya 100 milyan oo euro, kana tirsan Napoli. Saaxiibkiisa isku kooxdihiin Khvicha Kvaratskhelia ku xiga, kaasoo 22 jir ah, laguna qiimeeya 85 milyan oo euro. Xilli ciyaareedkan ayaa laga hadlaya waxqabadka ciyaartooyda la imaadeen ayay Transfer Market Value ama shabakad Transfer Market ku qiimeysay. Rafael Leao ku jira kaalin saddexaad oo 23 jir, lagu qiimeeya 80 milyan oo euro. Lautaro Martinez 25 jir, asigana waxaa lagu qiimeeyaa 80 milyan oo euro. Dusan Vlahovic oo 23 jir waxaa lagu qiimeeyaa 75 milyan oo euro. Nicola Barella Inter Milan ka tirsan, 26 jir, waxaa lagu qiimeeyaa 70 milyan oo euro. Theo Hernandez oo AC Milan ka tirsan oo 25 jir waxaa lagu qiimeeyaa 60 milyan oo euro. Sergej Milinkovic Savic oo dabcan Serbian Lazio ka tirsan waxaa lagu qiimeeyaa 60 milyan oo euro. Waxaa lamid ah sidoo kale Milan Skriniar ka tirsan Slovakia iyo sidoo kale dabcan Inter Milan oo 28 jir lagu qiimeeya 60 milyan oo euro. Sidoo kale tan Alessandro Bastoni Inter Milan ka tirsan, 23 jir, waxaa lagu qiimeeyaa 55 milyan oo euro. Waa 10-ka ciyaartooy ee Transfer Marketka ugu qiimaha sare Italian Serie A-da. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa hadalhaynta kubadda cagta qaybka ninkii Jordi Alba. Wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa arrin aad iyo aad u wanaagsan haddii Messi uu soo laabta, Barcelona u fiican tahay, asagana u fiican tahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay kubadda cagta ceebay ku tahay ama ma fiican u dhahay qurux ahaan in Messi meel kale ciyaaraha kaga fadhiisto, Barcelona way tabi doontaa uu dhahay. Saa darteed marka wuxuu leeyahay Jordi Alba Messi uu soo laabo. Waxaan ka warqabnaa Leo qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, weli contract muusan saxiixin. Paris xaaladda ka jirta, buuqa ka jiro iyo sidoo kale nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub oo qaban kara Paris, waxaa laga rabaa saddexda ciyaartooy ee kooxda ugu mushaarka badan In dabcan qaarkood ay jirta mushaaraadka hoose u dhigaan si UEFA aysan u ganaxin. Marka Alba wuxuu leeyahay: "Messi, meeshaan kusoo laabaniyo, sidaa ku tagta ma fiicnan. Hadda chance haystaa, kusoo laabo Barcelona. Laporta madaxweyne ka ah, Xavi tababare ka ah, kooxdii waxay kusoo laaba jawi degan kusoo laabatay, adiga kaliya ka maqan, kusoo laab," uu leeyahay, garoonka dabcan Spotify Nou Camp ama Camp Nou ee ciyaaraha kaga fadhiista. Marka Messi la sugi doonaa jawaabta uu bixin doono. Ninkan waxaa ka warqabnaa 2021 inuu kooxda Barcelona soo idlay 17 sano oo uu ka tirsanaa waayihiisa cara, isagoo weli yar imaaday, noloshiis inta ugu badan ku qaatay dhankaas iyo Barcelona. Dhinaca kale, isla akhbaaraad kale kooxda Barcelona waxaa qaybka labada ciyaartooy kale Pedri iyo Dembele waxay halgan ugu jiraan sidii ay dabcan diyaar ugu noqon lahaa ama taam ugu noqon lahaa kulanka El Clasico lugta labaad la ciyaaraha 5-ta Abriil, waa Copa del Rey semifinalkiisa, iyadoo dabcan lugtii koowaad kooxda Barcelona 1-0 kusoo badisay. Sidaa darteed haatan warbaahinta caanka Sport waxay leedahay Pedri toddobaadka hore dabcan tababar bilaabo, laakiin 100% fit ma ahan. Hadda waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan, 14 cishaa naga xigta lugta labaad ee la ciyaari doona Copa del Rey semifinalkiisa. Pedri waxay u badan tahay inuu soo laaban doono. Dhinaca kale tan Ousmane Dembele muddo dheer ayuu maqan yahay, sababta waxaa leeyahay tan iyo dabyaaqadii Janaayo ilaa iminka kooxda ma uusan kusoo laaban. Laakiin labada ciyaartoy waxaa la rajeynaya haatan inta lagu mashquulsan yahay waajibaad gudashada qaramada inay tababar kusoo laabtaan. Waxaa le markii tababarka laga soo laabto ama qaramada laga soo laabto, kulanka ugu soo horay 2da Abriil waxay la ciyaari doonaa kooxda Barcelona naadiga Elche. 3 maalmood kadibna waxaa u xigi doonta El Clasico in lagu kala bixi doono Copa del Rey, cidda final u gudbi doonto. Labadaas dabcan ciyaartoy ay u baahan yahay Xavi inay kasoo muuqdaan kulankan xasaasiga ah. Ugu dambeyntii, ninkii Zlatan Ibrahimovic wuxuu leeyahay: "Kubadda cagta waan sii ciyaari karaa ilaa jirkayga uu ka istaagayo." Big Zlatan waxaa ka warqabnaa haatan xulka Sweden uu kusoo laabtay, toddobaadkan shabaqu gaaray kooxda Milan kulan uu ciyaaray. Inkastoo 41 jir uu yahay ninkan, haddana wuxuu leeyahay 14 bilood oo kubadda ka maqnaa, dhibaatooyin kala duwanaan dareemay, saddex qalin ayaa lagu sameeyey. Wuxuu dhahay: "Haddaan xaaladaas kasoo kabto, waxaan hubaayo ka dhawaajiyey in dabcan kubadda cagta aan sii ciyaari kara ilaa jirkayga uu ka istaagayo." Toddobaadkan wuxuu qaatay ciwaan ku aadan Italian Serie A kan ugu da-da weyn ee taariikhda shabaqa gaar, wuxuuna kala wareegay legendiga Talyaaniga Alessandro Costacurta oo kooxda AC Milan u ciyaari jiray. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.